Koob lagu maamuusayay 63 sano guuradii kasoo wareegatay xorriyaddii gobolada koonfureed ee Soomaaliya iyo israacii waqooyi iyo Koonfur ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Zurich ee wadanka Switzerland. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed Som Integration Verein waxaa furay gudoomiyaha ururkaasi Siciid Cali Xidig, Kabtan Xidig.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo safaaradda Soomaaliyeed, khaasatan xogayaha safaaradda Soomaaliyeed Cabduqaadir Barqadle, oo mar walba oo dhallinyarada iyo jaaliyadda Switzerland wax qabato wakhti geliyo, juhdi geliyo. Dhallinyaraduna markay safaaradda Soomaaliyeed ay ugu tagaan si ka duwan safaaradihii dalka soo mara u soo dhoweeyo asiga iyo tiimka safaaradda. Waxaan rabaa si khaasa walaalkayn ilmaano hadal kuma jirto ee wasaaradda caafimaadka ka socdo Soomaaliya oo halkaan asigana arrimo shaqo u joogo oo dhahay meel Soomaali isuguma imaanaysa kama maqnaa kare, asigana waqtigii juhda halkaan soo geliya. Waa uu kaaga mahad celinayna waqtigaada, waa mahadsanid walaalqaadi. Waxaan rabaa si khaas inaan uga mahad celiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, walaalkay Cabdiqani Cali Dalmar. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maantoo dhan halkaan joogay oo daalan oo 4 saacadood muddo ka badan wax xirxiraya, wax qurxinaya, libisanaya, inay halkaa dulqaadanaya. Dulqaadkiina odayaashuna ma moogo, safaaraddu ma moogo, annagana ma moogin. Taariikhdaa idin xusi doonto, waana mahadsantihiin walaalayaal.
Qaar ka tirsan marti sharafka kulanka ku sugnaa iyo xogayaha safaaradda Soomaaliyeed ee Switzerland Cabdulqaadir Barqadle ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Imaada marka Ilaahay sanadkan sanadkiisana caafimaad Allaha nagu gaarsiiyo, anagoo wada faraxsan oo waddankayna oo nabad eh oo macnaha maanta meesha oo joogo meel kasii fiican oo joogo Ilaahay hana gaarsiiyo.
Aniga arrinkaygu waa mahadcelin xafladdan Xidig iyo tiimkiisa oo Zurich. Marka waxaan u malaysaa dalka Switzerland inuu dhinaca xafladaha marka la yidhaha, dhinaca dabaaldegyada marka la yidhaha, ama xafladaha qaabka loo abaabulaya ha noqotee, inay Zurich Soomaalida joogto Switzerland inay isugu soo aruuri doonto Zurich, magaalada Zurich, oo hoggaan u noqon doontaan insha Allahu tacaala.
Hore waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan dhaho hambalyo. Maanta waa maalin runtii ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh. Qof kastana waxaan rabaa inaan mar kale dhaho waa mahadsantihiin.
Maalinta 1da Luuliyana waxaa loo doortay in kubaddaa loo ciyaaro, sababtoo ah waxa weeyaan maalin waa farxad, waa durdurid baa la waa la durdurinayaa, waxaa lagu durdurinayaa farxaddii baa loo durdurinayaa. Waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta halkan joogta iyo qabanqaabada iyo sida quruxda badan leh ee halkan loo qabanqaabiyey.
Dhammaan asxaabta dhallinyarada, odayaasha cuslaatay, qabanqaabayaasha barnaamijkan quruxda badan diyaariyey, horta waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suruqu waa magaalada isboortiga saan qiyaasayo. Waxaan ka laakiin hal talaan ku darsan lahaa asxaabta soo qabanqaabasay barnaamijkan. Waxaan filaa inay jiraan asxaab kala duwana ka imaata gobollada dalka, Ciltare, Daadir, iro kale oo meesha joogo. Adinka hadda waxaad samaysaan, saan qiyaasayo, asxaabta meesha fadhiso oo banooni dheeli doonto inay yihiin asxaabta reer Suurig. Marka waxaan rajayn lahaa oo asxaabtana ka codsan lahaa sanadaha soo socdo inaad samaysiin. Waa jiri kartaa inay hore u jiri jireen, waa suuragal. Waana maqlay in gobollada dalka sida Bern, Zurich, Sangaala, Geneva saas koobka loogu dhigo, muddo laga sii shaqeeyo isbuuc ka hor, finalkana la keeno 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun midkay noqoto.
Kooxda FC Lulio ayaa koobkan ku guuleystay markii ay gool kulaad kaga badisay kooxda FC Zurich.
Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Zurich, dalka Switzerland.